Because waxaan ku dhahay ha lagu qabto. Haddii lagu qaban waayana weligay kuma hingaadina, waa ku hingaadiha. Reer waqooyigu waxay dhahaan, reer waqooyigu waxay dhahaan, reer waqooyigu maxay dhahaan? Ashahaadeedaan hebel loox ugu qorayaa. Beriga waa lagaa sheekeeyaa. Dhinacyo badanaad damacday inaad rasaasayso, wejiyo badanaad damacday inaad jugtoy aad dagaalkan u samayso. Anaa waxay igu sheegaysaa inaan qabiil ka hadlay, inaan qabiil kacsaday, inaan qabiil ku hoos dhuumanayo. Horta naag weligeed yaallee dad soo wadatay ma ahay. Weligay dad ma soo wadan. Keligii duulka la sheegaba waa aniga. Adiga keligii duul waa sheegataa adiga. Abti Maxamed iga qallayno. Abti no, waa dhamaatay. Abti waa dhamaatay. Wax abti la yidhaha ma jiraan. Abti dhacaas ayaa cunay jugta. War war war, bahalka iga sheergareeyahe. Reer Yurubow, reer Yurubow, America waqti fiican ay u tahay, laakiin reer Yurubow bahalka iga sheergareeya. Jugtaa loo raaxaya, jugta waa loo raaxaya. Jugta waa joogsan weyse moogta. Jugta waa joogsan weysay. Jugta waa diiday inay iska kaydayso. Jugta waa igu kala kacsahe. Qof kasta oo caqli leh oo caqliga u saaxiiba, jugta inay sumcad iga soo raadisa waa ujeediyaa. Qof kasta oo caqli leh, ileen dadku meeshaan uma joogaan TikTok inay caqligan Ilaahay uma siinay cidyaha isaga guraan moogta. Hadda waxaa laysoo dilaya muuqaalo inta carartay qolalka ugu tunka weyn D5-ka inay kasoo qunuudayso. Kilib yaraa laysoo diray, WhatsAppka laysoo dhigay, ay leedahay ninaan isjeclayn oo haddana calaf Ilaahay soo keena daray siyaaral hadda ka hor ugu tagtay. Horta ninkaas ay sheegaysa waan isqabnaa ay leedahay, Ilka Casan inaan ahayn miya? Bal Ilka Casaa jawaabtaas laga rabaa. Kaba yar wax maidin dhex mareen? Weligiin ma isjeclaateen? Shukaansi ma isugu timideen? Jugta culus waxay sheegaysa maxaa waa? Ilka Casaa jawaabtaas laga rabaa. Ilaa qof nool waa qofkay nabowsa mogta. Ninka ma dhimanay, waa isqabnaa, waa joogta, waa joogyahay leedahay. Horta qofkaa wax ka dhegaysanaysin, qofka wax ka dhegaysanaysin, qofkaas waa horta qofka Ilka Casay Farxiyaa wax ka dhexeeyeen idin yiri. Horta qofkaa wax ka dhegaysanaysin qof noocaas waa. Jawaabtan aniga macno ma samaynayso in anigu aan dhaho waa beenteed iyo wax macno ma samaynayso. Asaga jawaabta laga rabaa. Kabta Xaaji, weligaa wax mid dhex marayna? Ma ku jeclaatay? Ma jeclaatay? Waa nool yahay, waa joogyahay. Inuusan qof fayow la noolayn taas ku ogaado. Qof fayow inuusan la noolayn asna saasa ogaado. Iga bahalka iga sheer gareeya, iga sheer gareeya, iga sheer gareeya. Jugta waa la hingaadiha. Jugta waxba laguma qarinaayo. Horta 2020 ay soo cayday naagtan. Naagtan 2020 ay soo cayday. 2020 naagtan maxaa ka fahanteen? Wixii ay 2020 igu cayday waxaan ahayn ma idiin sheegta hadda? Yah, bariisaan sii jira iyo soo degaan dhihi jira iyo darisaan ahayn. Hadda ayadoo qunuudaysaa lay sheegay soo degaan dhihi jiray. Cidda bariiska iyo dalacbilaashka canjeerada loogu wici jira waa la yaqaanaa, oo qolka ku xirnaa oo miskiinka ah stress ku haayay ee Samsam kaba yara 2020 intay ka naxday habar yar subax kasta quraacda sii jirtay. Ayla yahay ayladu dhashay ina gumeedada ah abnaqaa wasana. Dhegayso, idhegayso, looxan kugu qoraa, loox, looxa tan lagu qoraa, loox. Idhegayso, aniga intaan kaa aqaano ani igama taqaanid. Intaan anigu kaa aqaan adigu igama taqaanid. Wallaahi bilah, intaan kaa aqaan igama taqaanid. Meeshaan waxaan uga baaqayaa reer Buulo Israafiil, xaafadeena ee naagtaan waxaa la sheegatay. Naagtaa xale waxay idin tiri: "Murusadow, aniga haddaan jugta ahay waxaan ka imid Buulo Israafiil." Dhammaystireeno Buulo Israafiil tiixaa ka qabaysa. Horta inay habar tahay waa yeeshaanu fiiriya, habar waaye. Buulo Israafiil ay xalay soo inaad magacowda ma ahayn, taariikhdaadii ood qariyaysa lay soo baxday. Buulo Israafiilaan joogi jira aniga afkeeda iga tiri mogta. Waa yaa mogta, yaa Buulo Israafiil baray? Gabadhaanu Gaalkacyo xaafad Israac la yidhaahay maqaaxi ku sidi jirtay. Habeenkiina waa la foorin jiray. Fiidkiina nimanka jaadkay BBC, nimanka jaadka ilaa inta BBC da laga dhegaysahayo shaaxay kari jirtay. Naclaadu waa ku dhacdee ilaa iyo Israaca laga soo wacay Gaalkacyo Israac. Jugta afarta xaboo kaamantii kuu qorto ma aana adiga qabiilka aa ka dhalatay oo ku qabsan waayey, ku qabsan waayey meeshaooda hadda raba inay niyadda kuu dhisaan. Waxaan kaamanti ahayn ma hayaan. Qaati bilaay kaa taagan yihiin, qaati bilaayay kaa taagan yihiin. Informationada qaarkood ayagaa isoo siinooyaba. Waxba ma cunaan, waxba ma cunaan. Gabadha markaan dhalaaya bikraan ahay, ninkayga guskiisa nimanka Majeerteenka naagti dhahaysaa tahay.
Naagta qabiilkeeda ka dhaansata aniga adiga is you, bitch. Naagta qabiilkeeda ka dhaansata ee cirdigooda iyo sharaftooda iyo gusaska reeraha ayada ay ka dhalatay nin qaba guskiisa ku mataasha ayaga inuu wasay rabaan tiraahdo is you, bitch. You waa la xusuusinaa Majeerteenka who you fucking are aa Majeerteenka la xusuusinaa, bitch. Majeerteenka anaa kuu dhaamo, bitch. Anaa kuu dhaamo Majeerteenka, sababtoo ah daran shuuba ah inaa qaxba tahay ay ogyihiin. Inta isoo wacaan halkan waxaan u sheegaya ree abtigay MJ, sababtaa shalay baaqa idinkugu soo diray magaciina usoo qaaday. Dhegaystano, dhegaysta, jeebadiinna waa iska furee. Idhegaysta, labadiinna fura, jeebadiinna waa iska furay. Majeerteenka reer Minneapolisow, jeebad waa furay, jeebayguma dhegana. Saasay tahay weli naaska hooyaday macaan waa xeerina. Shuubadan shuubada kalaan la arag, qaxbada ah, dhaqbakaanada ah, markay isoo gasho anoon ogayn dadka isoo waca idinka waay, idinka isoo waco. Macaan tiiba ku haysatee habar yar aamus. Haddana waa kool kale, qof MJ le waaya. Abti hee, tiibaa ku caayaysay, abti macaanaya sharafta kaa qadina, aamus. 2020 saasay ahayd, hadda saas waaye. Sababtaa iyo aniga lay soo wacaayo oo joogsa ii dhehaysiin maxay tahay? Ma ii sheeg, beerlaxawsi miyaa? Ma abtiyaan u nahay ee ayadaan qaban karnaa qabtaa oo ma wanaaga, ma munaafaqnima oo ma jeeba? Waa iska furay. Waxay ahaydba furay. Jugta waa laga dhaansahaa, jugta waa laga dhaansahaa. Meelaha iyo qolalka aa ka qunuudaysid inaa hiidku ku gaaray, aniga adiga inuu adigu hiidku ku gaarayna waa caddahay, sababtoo ah adoo booga leh, adoo xanuunsan, adoo wasaq ah, adoo is og inaad in qalbigu ku xanuunaayo aad dadka cayhe. Qof muraayad ku jiro ma caayo. Qof guri jajaban degan ma caayo, ma caayo. Ani aad inaana isku sharaf ahayn magaalada aan deganahay laga ogyahay. Ma TikTokaa la iska dhaadhiciyaa? Ma waxaa la iska dhaadhiciyaa da aan ku garanaynin? Ma iska gadee? Waxa la yidhaahdo maaragtay character assassination, character assassination adiga iyo noocaaga cidoo ku samayn kara malaha. Naagtan waa naag caana, naagtan waa naag fanaanada, naagtan waa naag all over the world soo martay. Soomaalidana war iskuma. Qofku haddauba mar soo caanbaxo sanad gudihii qof walba wuxuu yahay Soomaalida waa ka sheekeeyaan, waana yaqaanaan, sababtoo ah dadaad u martihe, waddan kalea tege, waa perform garayhe. Naag kasta waxay tahay, naag kasta waxay tahay waa la yaqaanaa. Hadday reeranin tahay, hadday qaxbe tahay, hadday bilood leedahay. Suuboy, this one in a million Ismaila loogu wacaa. Diinow, afkan makase, makase afkan aad tiri garaabada cunaa, afkan makase, bitch. One in a million Ismaila loo bixiyay 2008 markaan soo baxay. Ilaa hadda hal ilig xataa macaan xataa igama jabin. Macaan garaaba inaan ku cunay iska daayay. Shuuba yahay bakaanada ah, bitchta ah. War ma aysiga noo shidaan. Waxay dhahday habar yar ilmaan rabaa inaan dhalo, ninaan guursanaya. Waa 2008, 2008. Cudur iskhilaafayn la dhaho aa laygu soo sheegay. Wallaahi ha ayaa kugu soo sheegay islaan dadka dadaweysa. Haye, sidanay joogtaa islaanta. Marka gabdhaha oo fashinka naagaha, naagu Soomaalida waxay ka daba wareegaan naag wax sanca sancay ka daba wareegaan. Sidoo kale waxaa ma aaminsan naag sanca sanca in la aado. Waddan la hormaraya la joogaa, you have to go xanuun isku aragto. Saaxiibtaasay ilmo u dhasho meelaysan u marin ma laha. Marin hal gabadhaan dhalay dhahdo horta gabadhaada jinni miya? Nacalad iyo nacalad u dhashay jinni miya gabadhaada aan leedahay? Lambarkeeday bixisay ma jin baa? Ilmaha dadkooda, dadka ilmahooda waa la arkay. Ma jinniya? Ilaa weligeed lama aragay. Ma jinniya? Jinni maa dhashay? Amazon miya gabadhaada? Gabadhaada Amazon miya? Nacalad yahay gabadhaada ayadoo ooynayso Cabdinaasir Dosti WhatsAppkiisa ku jiray, abti $50 iisoo dir, 50, abti $50. Do you remember gabadhaada ay wiilasha Franka tiin ilmaadarada hadda dhow, hadda dhow 2020 gabadha waxtamaysa Do you remember? Loserad inaad taas cadaynaysa. Loserad. Ma shaqaysato. Inta la shaqaystay oo family la biilay oo dee maanaa iska yaqaanaay, nacalad yahay, nacalad u dhashay. Aa waxaan dhalay ano intaan la iga soo biilaan. Waa iska baxa, ma arkino ya, waa iska baxa. Horaan usoo shaqaysta, gadaal uma shaqaysto. Qaxbakaana yahay, ma haysatid waalid kuu duceeyana ma haysatid. Aabbaha ayaa garaaci inaa habaaran tahay xalal leelay sheegaa. Intaa laga soo waca mataqaanaa, aabbaheeday garaaci jirtaa la yidhi, oo waayeel oo sariir saaran. Aabbaheeday garaaci jirtaa la yidhi. Aabbaheed waxaa la sheekaysanaysa oo xanuunsan. Waxaan leeyahay, naagta intee laga haystaa? Waa dadka bini'aadankaa si kastoo gabadhan ciddeeda waxaa laga helaa bini'aadana. Haddana in aabbaheed ay garaaci jirta ayaga la isoo sheegay. Ku shak birit markaad soo sheegay xusuusi caasiyadda aabbaheeday garaaci jirtaa la yidhi. Can you believe that? Sujuuddaa laygugu duceeyaa salaatuleyl kasta. Aa waalidkay labada dhash ii duceynayaan. Fankan iyo waxaa ka sheekeynaysa inaan ka lexjeclada waalidkay iga haysa darteed say ii jecel yihiin saa u ducaysanayay. Aabbaheed jirta iyo anigu inaan wada hadalno qalad waaye. Aniga iyo naag aabbaheed garaaci jirta inaan wada hadalno qalad waaye, qalad waaye. Gaalkacyaa maqaaxidaad ka shidaysa xaafadda Israac, Gaalkacyo, in aabbaha aad garaaci jirtay oo meeshaad garaaci jirtay Burtinle iyo Gaalkacyo meeshay kolley joogay waayeelow kolley ahaaye. Markii lagaaga tago inaa aabba u qarin jirtay lagugu qabto markii dabaad aabbaha garaacayo. Naag la sheekaysanaysi, naag abaaran, hooyana umaba duceynba, hooyadeed maba u duceyninba. Anaaba taas ogba. She used to ignore hooyadeed, telefoonka ma qaban jirin. Markaasay naag ducaysan oo labadeeda waayeen oo ay salaad tuleyl u tukanayaan ay ta soo gashay, garaaba garaabaa la cunay. One in a million Ismail. Horta garaaba, this one in a million Ismail aa la yidhaha. Bitch, kan garaaba ma lagu yahay? Nacalad u dhashay. Maanta wax la reebaayo ma leh. Iskhilaafeynka markii lagaa daweeyay 2008kii, iskhilaafeyna laga daweeyahay. Iskhilaafeyn taqaanin? Biyaha oo badan lacagtay ku dhacaan. Minkiyaa qolal samaystay, qolal minkeeda qolalow samaystay. Inta Mexicaanada waa ku jiro, inta Soomaaliya ku jiro, minkeedaa qolal samaystay, qolal isqaada laga daweeyay 2008. I was fucking 22 mase 23 aan jiray. Waxaa lagaa daweeyaya markaa heesta hubaal soo saarayo, iskhilaafayna laga daweeyaya. Markaas yarta inay dhasho laga sii daadiye malax siilkeeda. Islaanay u tagta siidar joogta, malaxay ka sii daadiye. Waxay islaanta ku tiri, waxaan waa kaa soo daadshay hadda. Waa islaamaha wax uu uumiya hoosta dhaqba kaana yahay akhas. Markii laga soo daadiyey waxaa la yidhi, iskhilaafeyn dambe inuu kugu dhaqaynin, biyaha kala duwan iska ilaali. Dhakhtar may tagtaa? Ilo marka ii sheegtay, maa dhakhtar tagtidaan ku iri. Waxay tiri, dhakhtarka wuxuu dhahay, we don't know wax oo qaldan, laakiin we see something oo marka maamada ka daadisay. Maxaa waa iskhilaafeyn aan ku iri marka? What is this iskhilaafeyn? La dhahaa iskhilaafeyn. Marka naagta iskhilaafeynka laga daweeyayay, bakaanada ahayd oo qolalka minkeedu qolalka samaystay, biyuhu ku kala aruureen, ee marba kay la tumata u ekaan jirta. Nimanka cabaaris qabaan waa isu ekaadaane. Tan kuwa ay la tumataa inta ciidii ka batay marba mid u ekaataa. Kuwa ay la tumato inta ciidii ka batay ay marba mid u ekaataa, mid u ekaataa. Dhaqbakaana yahay, dhilada ah, badda ah, maxishootada ah. Magaaladaana imaatay, waa noo soo noqotay inta lagu soo qarxiyey. Naagtii ugu horreysay ahayd waa naga carartay inta lagu soo qarxiyey. Siilkaaga markii sariir miyaa? Sariir siilkaaga maxaa laga siilkaaga nin barkaday ood ku sawirtay. Naagtii ugu horreysay jugta culus la soo qarxiya ahayd. Jugta soo daadiya hadda, nacal eyda idin dhashay ku yaalla, soo daadiya. Whoever haayo sawiradaa soo daadiya, soo daadiya. Naagta keliya taariikh laga haya animiya masoo adiga? Maxaa layga haayaa? Lay cunaaya maa la haayaa? Anoo balowd ku dhex jira maa lay haayaa? Adoo boogahaagu bannaanka yaallaan daa'uusa ilaa kartid. Daa'uuska markuu haado halkaas nabara uga yaallaa la dhahay. Nabarkii dadow qabaa, xayawaankana saa ugu qurux badan. Daa'uusad baa tahay, daa'uus jugta culus, nabar aan biskoonin baa kugu yaalla. Weligiis haya, weligiis, weligiis ma biskoonaya. Haddana waxaad rabtaa markaad danto waa kaa xiisa dhaceen, waa ku arkay inaan qof qiimo la aadan ahayn, guud ma aragtay fiican ma tihid. Waxay kaaga soo hartay inaad maanta oo dhan nin isku soo duubto, inaad ganaato, inaad qunuudo. Waxaa soo gelaysaa TikTok, ayaga waxay damcayaan caawiyaan.
La damcayaa oo niyadda lagu dhiso oo lagu yidhaahdo gabadheeni, gabadheeni ayada le kusoo ceebay haysa. Guskiisa ku dhegan aad arkaysaa, dhehayso 4 sano inta uu qaba waa ku mahadsan yahay. Weligiin maqasheen guri laysaga mahad celiyayo? Weligiin ma maqasheen? War weligiin ma maqasheen guur laysaga mahad celiyayo? Maqasheen hebelow he inaad guursato waa ku mahadsantaha? Sababta ma taqaanin? Naagtaan nin intuu gacanta soo qabto social media inuu la imaado, inuu ku faanaayo. Wiilka qaba hadda ay ka heshay bis waa laga kala cararaayay. Niman booqahayaan jeebkay kondhobyada ay gashan jireen. Kondhobyada waa la ogyahay, jugta calaamada ku baxda saana la dhahaa. Saan, saan ma kasaysiin? Jugta hadday inta soo gasho saan le dhahaa. Saan ma taqaanin? Ma diido waayo no bis yaa u socotaa oo ku dhahaa uma baana xataa jugta culus aan u socdaa inuu ku dhaho. War xaggaa u socotaa saacaddan? Niyo haddaan qaad soo tufo, aan u socdaa, aan u socdaa. Saan ka war naag saan, saan le dhehe, waa riixeele. Saan, saan ka war. Aa rabta dad inay caysa, aasaa rabta dad inay cayda. Ka war calaamada ku baxda Minneapolis madaxa laga taabtaa la dhihi jiray dhaqba. Maxaa tiri maanta? Ii keena, ii keena, ii keena. I wish inaad soo dhoofi kari lahayd. I wish inaad sharci naag leh oo soo dhoofi karta oo Afrika aan isku qaban karna ahaan lahayd. Maraa dalbatay, waa iga raadisay 100 maraa dabcad inaad hiidka inta ii gaarsiisid guri aan leedahay kugu imaada ma dukaan aan leedahay madaxa ku jabiyo. Laakiin aniga weligay xabsi ma gelin, mana geli doono. Waa kaa ismaartisanahay. Laakiin 2025 waxaa wax lala yaaba ah ayadoo sharci la'aan qofka citizen isku taagayo, asoo Trump joogo, adoo aan ah oo bitch noloshu ku adkaatay ah, dukaamada qaxbakaana yahay. 2025 inaad qof American citizen ah adoo sharci isku taagaysid, taasaa wax kala ah, wax kala ah, taasaa wax kala ah. Ani waa ihele, laakiin inaa ihelayso ogow. Waa iheley, waa iheley. Inta waa ka tegaynaa, inta waa laga tegaa, waana iheley, waa iheley. Saa igu heshaba waa iheley, saa igu heshaba waa iheley. Ma shaqaysato dukaanka kii lagu qaaraamayo maaha miya? Kii gabdh ay bilaabeen qaaraankaaga, gabdhihii reebicidaanka qaaraankaaga bilaabeen maaha? Gabdhaha baryaalaha adiga tolkaa loo tagay, reebicidaana weliba kuu qalqaaliyay in lagu aruuriyo leegistri isku tuuraa dhahday. Ninkaa tagayo gursada lacag haysato dukaamo lehe, bilis ninka naagta iga soo dhacsha dukaan ha lay furo. Soomaaliya markhaatigeedana halkaan ayda kaga hayaade. Omar Barbar maalin hore intay isku taagtay inuu dhahaya naaya dukaanka waxaa lagugu furay in TikTok lagaa fariisiyo. Dukaankaas qaaraana lagu furay, cidoo isxaal og tahay. Xataa Omar waa ogyahay, asoo Kanada jooga ogyahay, asoo Kanada jooga markii loo qaaraamayo maybe qaaraanka waa laga qaaday. Omar qaaraankiisii Omar waa laga qaaday, sababtoo tolka aruuriha waxay tiri leegaad.